ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan inta ka soo qayb gashay fadhigan aan cadaaladda ugu raadinayno taliya Mucaawiye, waxaan mar labaad ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, annagoo ka kooban dhammaan beesha Xawaadle, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa inaan u rabno taliya Mucaawiye laba xidigle, taliya Mucaawiye cadaalad inuu helo. Taliya Mucaawiye wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, jecel ciidamada, shaqo badanna soo qabtay. Maxkamadda haddii la saaray oo Khamiistii maxkamadda la keenay, waan waaynay wax caddaymo ah oo ninkaas uu dembiile uu ku yahay, waan waaynay. Waxaa dhacday inuu taliya Mucaawiye uu soo xiray nin lagu magacaabo Beer Yare oo uu khilaaf kala dhexeeyey, sidii dib laga cadday doono. Khilaafku ninkuu kala dhexeeyey ayaa soo xiray. Waxa soo baaray taliya Beer Yare oo ah ninkii soo xiray. Waxaa markhaati u soo istaagay Beer Yare oo ah ninkii khilaafku uu kala dhexeeyey. Annagu haddaan arrinkaas aan caqli dheer ku fiirinnay, waxaan u aragnay arrinkaasu arrin saxa inuusan ahayn. Taliya Mucaawiye waxaan rabaa inaan ka sheego shakhsiyaddiisii wax yar. Marka koowaad, wuxuu ahaay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, saan hore ugu sheegay. Wuxuu ciidamada ku biiray asagoo erga noqday Jowhar soo doortay xildhibaan Cabdirasaaq, wasiirka hadda ah wasiirka batroolka. Waa loo hanjabay, markaasna ergada waa la dilayay. Sidaas darteed ayuu ugu biiray ciidamada. Shaqo badanou soo qabtay, dagaallo badanou ka qayb galay aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid a waxa lagu eedaynayo inuusan ahayn walaalkiisoo Shabaab galay inuu ka soo saaray oo uu yidhi annaga darajadeenna wax u dhimayaa, nimankaasuna diinna ma hayaan, dowladnimona ma hayaan, uu ka keenay wiilkii uu ku soo simay gacmaha hay-adda, yacni maaragtay, nabadgelyada. Waxaa ka mid ahaa inuu dagaalka lagu eedaynayo uu ku dhaawacmay, isbitaal Digfeer lagu qalay, ou yacni maaragtahay qalliinkii lagu sameeyey oo markhaatigeedii uu cad yahay, laga soo bixiyey xabaddii halkii ka gashay, isla halkiina laga soo bixiyey. Waxaa ka mid ahayd inuu abaabulay macaawisleyda ka dagaalamaysa hadda Jicibow iyo Beeryabaal, inuu asagu abaabulay oo isku xidhay oo halkaasna uu ku ogaa. Wuxuu ahay ninka dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Caws Weyne ou yidhi taliya Biixi waa in la siiyo bilad, ma suuragelayso in dagaalkuu ku dhaawacmana lagu eedeeyo. Dagaalkii taliya Biixi oo markhaati joogahna uu ku yidhi bilad ayuu astaahilaa wiilkaasu, in lagu eedeeyo ma suuragelayso. Waxaan ka codsanaynaa marka, annagoo dhammaan isku duuban beelweynta Xawaadle, madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan golaha wasiirada, maxkamadda, garsoorka, waxaan ka codsanaynaa wiilkaasu inuu cadaalad uu helo. Intaasaan codsanaynaa. Anaa soo xiray, anaa soo baaray, anaa markhaatigii ku furaya. Nin uu khilaaf kala dhexeey oo shaqada ka joojiyey oo shaqadii uu ku soo celiyey, markhaati jooga taliya Odowaa Yuusuf Raag uu ku soo celiyey shaqadii, inuu intaas uu qabtaahi arrinna qabata maaha, arrin taliyahaas taliya Mucaawiya qabatana maaha. Warka inaan badiya ma rabo. Waxaan u fadhinaa cadaalad, taliya Mucaawiya inuu cadaalad helo. Waxaan leeyahay garsoorka, taliya Shuuto, waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa lagu masaleeyaa Nin habiin madow xaaba doonay mas ku darsay, habiin madow ninkii xaaba doonay mas ku darsay. Khibradaad u leedahay maxkamadda, aqoonaad u leedahay. Taliya, wixii meesha Khamiistii ka dhacana goobjoogaan ahaa. Marqaad caddayn in lama keenin, markhaati lama keenin. Qofku wuxuu rabo iska sheegi karaa, laakiin markhaati cad lama haayo, qirasho lama haayo, caddayn lama haayo. Taliye, waxaan kaa codsanaynaa cadaalad, waxaan kaa codsanaynaa cadaalad, waxaan kaa codsanaynaa cadaalad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay aa mahadda iska leh, Ilaahaanu mahad celinaynaa. Ilaahaygii koonkaan isugu kaina keenay, Ilaahaygii koonkaan isugu kaina keenay oo aqliga la siiyey, Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa horta. Marka labaad, waxaan la arag oo la maqalna dadka in lagu qabta lama rabo. Aniga horta magacayga ninkii yaqaanana waa yaqaan, ninkaan aqaanuna magacayga ninkii yaqaana waa yaqaan, ninkaan aqaanin haddaan u sheegayaa. Aniga Nabadoon Dacara la yidhaah. Nabadoon Dacara aniga la yidhaah. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ahay oday Xawaadle. Mana rabo Ilaahaygii abuuray ina ka dheeraada ma rabo. Macaawiya wuxuu ku xiran yahay cadaalad darro. Macaawiya wuxuu u xiran yahay nin waan ognahay annagu. Xawaadle nin yar iyo nin weyn, nin shabaab ah ma qariyo, mana hayso kariyo, ha loo joogana maba yidhaaba. Waxaan shabaab iyo annagu isku nahay waa la ogyahay, laakiin shabaab ninka lagu sheego oon ahayn in la dilaa loogu talagalay. In la dilo aa loogu talagalay. Annagu marka maanta ninka la yidhaaho Beer Qaaji iyo Beer Yare wax la yidhaha ma aqaane. Yaa ninkaasu Ilaahaygii abuurayna kama baqin, Ilaahaygii abuurayna kama baqin. Dadka walaalkiisa oo ahladiisaana uma dhixin, dadka ahladiisaana uma dhixin, Ilaahayna kama baqin. Waxaan rabaa ninkii shalay ay ku dirireen Odowaa, taliyo Odowaa Raage, ninkay ku dirireen ooy Biixi ku dirireen oo la og yahay oo askartu og tahay oo tolku og yahay oo nin walba uu og yahay, inuu yidhaaha maanta anaa ku xiraa, anaana ku baaraa. Hal sano u xiran yahay wiilkaasu, hal sano wiilka yar waa la dhimana. Ninka berga noolo berri ma noola, laakiin ku xisaabtami maayo asugu, woodow ku xisaabtamahaya berga. Waxaan rabnaa oon rabaa anugu ninkaas inuu cadaalad helo. Haddii ninka la yidhaaho Beer Yare laleeyahay ama Beer Qaajo wuxuu yahaba, ina ninkaasne wuxuu yahay markhaatiyuu yahay inaan loloo qaban karinba horta mugga horeba. Waa ninkii soo xiray, waa ninkii hadda ka been sheegay, waa niman Ilaahay ka baqayn. Ninkaas ba doonayno inuu markhaati ka noqdo. Godobtaana lama galo. Annagu ninkii maanta yiri Macaawe waa shabaab oo walaalkiisa u dilay, hadduu dilay Xasan Tuure, hadduu dilo mau Odowaa u heeli lahay, mau Biixi u heeli lahay? Ma naqaana anagu waxaas.
Lalagula lagoy maayo. Ha la joojiyo. Cadaalad waxaan ka rabnaa, cadaalad maxkamaddaan ka rabnaa. Kullina maxkamadaha waa naqaanaa waxay yihiin, aan ognahay. Aadan Cabdulle iyo Berga la joogo intii ka dhexaydo, Ilaahay been ugu sheegi maayo. Aadan Cabdu Talyaanigii sanduuqii caddaay iyo sanduuqii madoobaay ninkii joogay oo Soomaaliyeed, aniga walaxaan ka ride, walaxaan ka doorta, tanna waa joogaa. Anigu cadaalad darro ma rabo, been inaan sheego ma rabo, dadka walaala inaan la xumeeyo ma rabo. Walaalnimada iyo dowladnimada iyo islaamnimada in lagu dhinto oo dowladda la ilaashado oo loo sinaado diyaaraan u nahay, waan u ahay. Haddana anugu waxaan yeeli karin. Waxaa la yidhi raggeedka la yidhaha adduunyada wax dad uga daran cadaab ma jiraan. Ciil ragga geedka la yidhaha ciil cadaabuu ka doortaa la yidhi, ciil cadaabuu ka doorta. Hal sano uu xiran yahay, waxaanan u haasdhaa inuu cadaalad darro ku xiran yahay. Cadaalad ha hela ninkaasu, Shuutow, cadaalad ha helo, ha la xisaabtamo. Hadday ku soo baxdo oo Shabaab uu noqdo, anigaa Shabaaba, anigana ninkii wax kastaba loo dhaartay, wax badan loo dhaartaan ah. Waxaan codsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin islaam ah hadduu i dilo inayna ciil ka qabin ma qabo. Wax badan adduunya waa soo jooga. Haddii nin islaamahu inuu i dilo, aan qira aan ku xisaabtamno, ciil ma qabaayo. Laakiin waxaan ciil qabayaa in cadaalad darro dadka lagu horkaco. Waxaan ciil ka qabayaa aniga wiilkaygii uu dilay Shabaab, gabartayda kii qabay uu dilay. 83 sanana sanadkaanay ii tahay. Qalbigaan qabaa, maskaxdaan qabaa, Ilaahayaa aqli i siiyey. Cimrigay naaga xaaraana kama siiyey, kama sinaysan. Cimri daa'inkayna wax islaameed ma xadin. Ilaahay ama haddaasi siiyey. Waxaan leeyahay cadaalad ha hela ninkaasu. Khamiistii waa isla wada ognahay. Ninkaasu cadaalad ha helo. Hadduu cadaalad heli waayana, ninkii beenta ka soo sheegay uu intaas u xorinahay inuu ilmihiisa takaneeyo oo isagu istakaneeyo, yowna gelin arrintaa, dib ha uga tego. Annaga geeri waa naqaan, rag fiicanaa laga dhiman jiray, raggii uu ka mid yahay. Geeri ka welweli mayno. Ninkii Ilaahay dilaana dhimanaa, niman Ilaahay dilino nama dhiman kariyo. Ilaahay aan aaminsanahay. Waxaan doonay ninkaasu cadaaladnimo ha helo. Raggaa hortay ka hadlay, ministerku waa maqlayaa arrintaas, waa maqlayaa ninka le madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlayaa, waa maqlayaa Shuute, waa maqlayaa taliyaha haddii nabad sugidda, waa maqlayaa. Arrintaas yaa lagu ceeboobay. Aniga berga ninkii i yidhaaha Shabaabaa tahay, berga ninkii i yidhaaha nin i dilay uu ila mid yahay, nin aniga i dilay uu ila mid yahay. War niman Shabaab ahayn yaan Shabaabaa tahay la dhihin, nin Shabaabana yaan la qarinin. Annagaaba gacanta aynu ku dilinayna hadduu Shabaab yahay, xaqiiqataasaa ah. Ninkaas waan ognahay, waan la soconnaa, wax walbaan ognahay. Annagu waan ognahay in lugaha looga fadhiyo wasiir dad laga yar oo laga dhul yar oo laga yar wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiirro laba haysto. Hal mida wixii loogu horaa meesha ku jiro halka ay dhiyaan, haddana marka war laga yeelay waxa waaye. Marka ragguna lama rabo inuu haddii Ilaahay yidhaah ciilkiis qaba uu noqdo, lama rabo. Annagu waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa walaalnimo in lagu wada noolaado. Codsi waxaan maanta uga joognaa oon hoos joognaa maanta oon codsanaynaa madaxda dowladda ah.
Wixii xunna inaan sheegna xaqaanu laynaa, wixii fiicanna inaan si fiican aan u taakirnaanayna. Waxaan maanta taakiraynaa inuu cadaaladda fiiriyo Shuute, cadaaladda inuu fiiriyo, Soomaaliyana u sinaato. Midda goobaynaa taas waaye, Soomaaliyana u sinaato. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaan dib laloogu celin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aan ugu cabanayn oo cadaaladda ku raadinayno, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bahda meesha fadhisa waa Xawaadle. Waxaan cabasho ka nahay nin la yidhaah Beer Yare oo hal sane wiil madax furasho ugu haysto iyo been abuur. Ninkaas oo la yidhaah Mucaawiye Cumar Cusmaan. Beer Yare waa sargaal ciidanka ka mida, Mucaawiyana sargaal ciidanka ka mida ayuu ahaa, madaxdiisu uu ahaay. Hadduu ninka darajo dheer yahay, in uu ku tagrifalo wuxuu rabo iyo magacuu rabo u bixiyana waa laga qurux badan yahay, cadaalad maaha. Mucaawiya sargaal laba xidiglohuu ahaa, ninkaana taliyaha Danab uu ahay. Sidii lee sheegay waa isku dhaceen, isku dhac kalena iskuma dhicine. Sargaalkan sargaal firfircoon oo shaqadiisa madaxda ka sarrayso Beer Yare ee ku qanacsan tahay ayuu ahaa. Xariiray lahaayeen. Wuxuu hal sano u xiray Beer Yare madaxda oo iga sarrayso seed ku baratay ama xiriir ula yeelatay. Mucaawiya waxaan hubnaa waxa uu ku soo eedeeyey inayna sal iyo raad toona lahayn. Magacaas uu ku soo eedeey hadduu jiro, annagaa gacanta aynu ku dili lahayn. Annaga haddaan nahay Xawaadle, magaca lagu soo eedeeyey annaga jid islama marno, laakiin waxaa ka dheragsannahay Mucaawiye ninkaasi inuu awood sheegasha iyo darajo uu dheer yahay oo hal sano ugu xirnaa. Mucaawiye Shabaab maahan, beelweynta Xawaadloo dhan waa ka dheragsan tahay. Beelweynta Xawaadlo waa ka dheragsan tahay wuxuu yahay. Waxaan ka rabnaa xukuumadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xamse, garsoorka, maxkamadda ciidamada qalabka sido, maxkamadda ciidamada qalabka sido oo guddoomiye u yahay Shuute, cadaaladaa ka rabnaa, cadaalad. Ninkaas annaga maxkamadda maalintii la keenayna goobjoogaan haynay, ilaa inta u dambaysana beesha Xawaadle ishay ku haysaa bal meeshii wax la mariyo. Waxaana codsanaynaa weli Mucaawiya haddii kiiskaa lagu waayo ciddii inqaabtay inuu sharciga inqaabo. Cidduu hal sano uu inqaabnaay waa in asiga la mariyo. Haddii dembi lagu waayo waa in asigana la mariyo inqaabta. Baaryar waxaa leeh, aniga qabiil iyo ciddaasuu ka dhashay ma lihi, Xawaadlaan nahay, beel eeday mayno, shaksiyaa haysanaa. Beer yarow takanaa isku gelin, waa ku ognahay, ilmahaada ha takanayn, adig ha istakanayn, walaalkaa waa dishay, adiga teello uma dhiga. Shabaabaa ku eedaysay, Shabaab ninkii kugu eedayna waa ninku dilay. Mucaawiya nin raga wey, Waxa ku eedaysana ma noqon doono inuunan ahayn annaga caddaynayno hubno. Adigase takana meel kuu taalla haddaana warkaan hadda aadan soo afjirin. Mucaawinana ma aha keligiisa, beelweynta Xawaadle takanadaas kuu ag taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام على أشرف المرسلين على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta marka ugu horeysa cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaalad xaba kama soo haraan, cadaaladaan rabnaa. Allaahu akbar. Waa yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xafladdan maantay oo taariikhdu ay tahay 18-ka Maarso waxay ku saabsan tahay eedaysane Mucaawiye Cumar Cismaan oon uga cabanayno inuu cadaalad helo. Cadaalad wax ka soo haraahu ma jiraan. Qofka waa la eedayn karaa, waa ku caddaa kartaa, waa lagu wayn karaa, laakiin sargaal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo meelo badan ka soo dagaalamay oo la og yahay muddo 12 bilood ah in uu iska xiraadaa waa cadaalad darro. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u weyn yahay Madaxweyne Xasan Shiikh, Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka gaashaandhigga, golaha wasiiradoo kaleeto, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Master Gaashaanla Sare Shuute, waxaan ka rabnaa cadaalad. Cadaalad ayaan rabnaa. Qofka waa la eedayn karaa. Qof kasta oo Soomaaliya, ama ha ahaado madax ama ha ahaado shacab, marka hore waa eedaysane, waa dembiile lama dhihi karo. Odayaal iga horreeyey ayaa ka hadlay. Anigu waxaa keliyahoon ku daraa inuu Mucaawiye Cumar Cismaan uu cadaalad helo. Madaxweyne Xasan Shiikh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, guddoomiye Shuute, waxaan ka codsanaynaa inuu cadaalad helo. Anigu cadaaladda ayaan ku kalsoonnahay. Dadka meeshaan fadhiya nabadoonno ka horreeyaa sheegay qabiilka yihiin. Qabiilkaanna ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku sumadsan yahay waa garan karaan, odayaalaa faahfaahiyey. Waa qabiil laysla og yahay, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni ummadda Soomaaliyeed meeshuu uga suntan yahay waa la og yahay, faahfaahin maanta uma baahna. Annagu waxaan cadaalad u rabnaa Mucaawiya Cumar Cismaan oo sargaal Soomaaliyeeda oo loo baahan yahay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u baahan yahay, oo shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay ayaan cadaalad u rabnaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Shuute ayaanan ka rabnaa, iyo maxkamadahoo dhan iyo garsoorka ayaan uga fadhinaa. Waxaan ku qanacno haddaan aragno waa sabraynaa, laakiin ayaantaan calooshayna walaaca ku jiro, walaacne nagama qabato. Dowladdeenna aan jecelnahay oon taageersannahay marnaba nagama qabato inaan walaacno. Eedeymaha odayaasha hore ayaan la qabaa ee eedeeyeen ninka sargaalka ah oo ninkaas waa soo eedeeyey ama markhaatiyow ku furay laleeyahay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa hadalladooda odayaashan dhaqanka ee beesha Xawaadle oo meeshaan fadhiya. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay cabashadan maanta tixgeliyaan, arrintaasna guddi gaara ay u saaraan, ee il gaara ku fiiriyaan. Saasaan ka codsanaynaa. Annaguna dowladda federaalka dowlad diid ma nihin, dembiile taageeri mayno, laakiin cadaaladaan rabnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Mucaawiyaan cadaalad u rabnaa. Hadduu cadaalad helo, annagu cadaaladda ayaan taageersannahay. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeduhuna inuu cadaalad helo ayuu xaq u leeyahay. Allahu akbar.
Allaahu akbar. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh halkaan laysku hukayna keenay annagoo caafimaad qabno. Annaga maanta waxaan meeshaan iskugu nimid cabasho. Waxaa la yidhi nimaa aroosaa la yidhi, asoo wuxuu haddii ilaahaydmo aqalkiiyoo la dhisaa oo cadkii dhan lahay waayey, xoogaa dhaawac uga dhacay. Asoo wuxuu yidhi yaabay dhaha aqalkana dhis, yaabay dhaha aqalkana dhisa. Maanta waxay ku tahay nimaa ninkii soo xiray waa soo eedeeyey waana u markhaati, waa yaabay dhaha aqalkana dhisa. Annaga taas waxaan qaadan karna maahan, waxaan aqbali karna maahan. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Macaawiye haddii Alla idmo annaga ma lihin waxuu geystay hala difaaca ma lihin, laakiin waxaan leenahay cadaalad ha helo. Cadaalad waxa waaye nimaa soo eedeeyey, ninka colay ahaayana la yidhi horay u dagaalameen, markhaati sharciga islaamka loogama dhigi karo, ma eeday kariyo, nin kale inuu baaro waayo. Haddana markhaatiba ku sii darsaday. Waagii hore 91-dii waxaa la dhihi jiray ninka in la dila rabo waa faqash, faqash waaye aa la dhihi jiray. Haddaa ninka in la dila rabo waa shabaabaa la leeyahay, waa layska eedayna. Ninkaas waxaan u baahannahay cadaalad inuu helo, oo mar koobaad helo oo mar labaad helo. Shuuto waxaan ka codsanaynaa, Shuutow waxaan kaa codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad ninkaas cadaaladiis inaad siiso. Haddii uu dembiile yahay anu kuma lihin hala difaaca ma lihin, laakiin waxaan ka sabri waayne nimaa soo eedeeyey, colay ahaayeen, markhaatina asaa ah, waa ka sabri waynay. Madda saddexaad ilaahay waxaan ka codsanaynaa, ilaahay waxaan ka codsanaynaa ninkaas ninka eedaynaa hadduu cadaalad darro ku eedaynaa, waa soomannahay, hadduu cadaalad darro ku eedaynaa oo dulmi ku daba socdo, ilaahay iidda inuuna gaarsiin, ilaahay iidda inuuna gaarsiin, iidda ilaahay inuuna gaarsiin aan ka codsanaynaa. Waayo waa dulmi cad. Waa ninkii yidhi haddii ninkaan waa faqash inuu dilow rabaa, waa been, waa 91-dii baadilow koombayna ninkaas beer yara la leeyahay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa hadduu been ka sheega, hadduuna been ka sheegayn annagu waa haddii ilaahay ma habaarayno, waa soomannahay, dad badanaana nahay, ummad islaamaan nahay. Hadduu been ka sheegaa beer yara ninkaas, ilaahay waxaan ka codsanaynaa war afar faataxa u mara, afar faataxo, afar faataxa mara in ilaahay iidda una sama gaarsiin. Islaamka oo dhan intaasaan leenahay, meel kastaan leenahay. Waa dulmaayaa sida naloo sheegay, ilaahay baa waxog, laakiin dulmi inuu ku haastaan haddii ilaahay aan aaminsannahay. Ilaahay ha soo qabto haddii uu baadil ku koombaynaha ninkaas uu baadil ku haasto. Intaas ilaahay aan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan nabadoonnada iyo ka soo qaybgalayaasha meeshaan fadhiya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay ay taariikhdu tahay 18 bisha saddexaad 2024-ta, waxaan meeshaan u joognaa cadaaladu raadista Macaawiye Cumar Cismaan. Macaawiye Cumar Cismaan waa sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ciidamada Danab. Waxtarkiisii, waxqabadkiisii waa tillaabo cadcadoo muuqda waaye, waa wax la arki karo. Wax hadda lagu eedaynaa hune waxaan u aragnaa baadil. Ninkaasu waa nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u shaqaynayey, Soomaalinimo ku shaqaynayey. Markaa shaqadiisii, horumarkiisii, waxqabadkiisii markii la arkay ayaa iyadoo lagu xumaynaayo, la rabo waxqabadkiisa la diidan yahay, ayaa waxaa lagu tilmaamay kooxo shabaaba. Sidaas waxaan u aragnaa sumcad dil oo lagu dilaayo waxqabadkiisa oo ummadda Soomaaliyeed uu u dhaartay, uu u shaqaynayey, ama dalkiisa ama diintiisa ama dowladnimadiisa uu ku shaqaynayay. Sidaas iyadoo lagu sumcad xumaynaayo ayaa walaxowna ahaynaa saaka loo saariyey. Waxaa kaloo la yaab leh ninkii soo eedeeyey ee saddex joor gartooda dowladda axtay lagu galay oo soo eedeeyey, haddana maantay inuu maxkamaddii soo ag istaago Oo haddana yidhaha markhaatiyo ah, waa wax uguba. Ummadda islaamku waa u jeedaa, sanada uu xiran yahay. Intaas annagu waa fiirinayn, waxaan lahaynay maalin oo maxkamadda markuu yimaado waxbaa la sheegi doonaan lahayn. Waxa shalay meesha ka dhacay waxa noo muuqdo inuu ninkaasu wax dembiya una lahayn. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa inuu ninkaasu cadaalad helo. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin dawladda jecel, waa nin wax qabadkiisa una qarsanayn, waa nin loo wada jeedo. Tillaabtou qaaday waa tillaab cadcad. Maantay marka ina shabaabaa tiraa la yidhaah, waxaan u aragnaa sumcadil aan u aragnaa. Ninkaa qabiilku ka soo dhashay waa Xawaadle. Soomaalinimadu u dhaarto hadda hugayaa lama rabee, qabiilku ka dhashay waa Xawaadle. Xawaadle iyo nimanka la sheegaa meeshay kala joogaan maanta Soomaaliyana waa taqaanaa, ummadda Soomaaliya waa ogta, adduunkuna waa ogyahay. Marka maanta fila mahey meeshii la rabay ina maaragtay darajooyin laga siiyo, horumar la siiyo, la dallacsiiyo, ina sumcaddiisa lagu dilo waxaan sugayna maaha. Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan aan ka salaama odayaasha iyo nabadoonnada iyo kasoo qayb galay xafladan oo loogu raadinayo Macaawiye Cumar Cismaan cadaalad ayaan halkan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaam, salaamta islaamka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, khamiistii ayaa lasoo saaray Macaawiye, maxkamadda la keenay. Goobjoog ayaan ahaayay, hooyadiis ayaan ahay. Waxay sheegeen wixii ka dhacay waa la dhagaysanayay. Intay soo jarjareen ay waxay soo dhigeen intii oo maaragtay markhaatiyaashii wixii oo dhan ay ka reebeen, qarayaashii ay ka reebeen, waxay soo dhigeen wixii maaragtay xeer ilaalintii iyo beenbeenayaashii ay isku biirsadeen ay soo dhigeen. Intaas waxaan maaragtay aan ka dareemay oo maaragtay hooyaan ahayn calooshayda aan ka dareemay inay cadaalad darra meeshaas ay ka soo socoto. Maxay aheeday waxaa kaloo ay ku soo dareen oon ku jirin maalintii oo maaragtay wada maqlay, intii maqlayda ay markhaati ka tahay, Macaawiye Cumar Cismaan 2009kii ayuu waxay yidhaheen oo wuxuu joogay oo Shabaab kula shaqaynayay buqdii ay yidhaheen buqa qable oo kula shaqaynayay ayay dhaheen. Maxay ahaaday 26 jir ayagaa akrinayay, waana la wada ogyahay intii taqaanaa taqaano. Ka jara Soomaaliya warka xunoo laydiin soo gudbinayo inay macnaha meeshaas ka xisaabo. Qof walba xisaab waa yaqaanaa intuu jiro. Anaa canjeerada u dubaayay, anaa quraacda siinaya, anaa maxay ahaday qado u diyaarinaya, dugsiga iskool u dhiganayay. Intaasoo la ekaayay, intaasoo beenaalayaal ah aa u soo baxay. Maxaa kaloo jiro oon idiin sheega? Wiilkayga agoon waaye. Wuxuu noo sheegay aniga iyo walaalkiis ka weyn oo Maxamed Cumar Cismaan la yidhaah iyo asxaab badan oo guriga joogta ayuu wuxuu noo sheegay inuu maaragta ninka la yidhaaho Beer Yare oo u hanjabay hadda ka hor, oo intaan uu dhaawacmin oo noo sheegay inuu u hanjabay oo maaragtay warkiisu yaalo ninkaas uu colaadaas u qabo ayuu hore noogu sheegay. In maxay ahayd waxa kale oo jiro, markii uu bilaabanayay dagaalka oo maaragtay bilaabanayay Hiiraan uu ka bilowday bishii Arafada, anigu bilahan kale si fiican uma aqaane, ayaa waxaa dhacday wuxuu fadhiyey bila oo 3 bil ka horeeya ilaa adiga ilaa 4 5 waxay ahayd, maba sii xisaabi kara, oo wuxuu u fadhiyey shaqalaan. Waxayna isku soo dhaceen Beer Yare oo noo sheegay, oo waxayna jireen Balidoogle ka xagga dhinacan koonfureeday jireen. Meeshaas asa joogo shaqada kasoo buriyey, meeshaasaa gartooda lagu galay. Saas intaasay u dagaalsanaayeen, ninkaasay markhaati uga soo dhigeen. Waxaan codsana haddaan hooyo Soomaaliyeed ahay oo hooyo Soomaaliyeed la qadarinaa, wiilkaygu inuu cadaalad helo. Shuutow, haddaad hooyadaa aad maaragtay intay cadaalad aad maaragtay inay hesho oo wiilkeeda laga qashaadin aad rabto, waad sooman tahay. Ilaahay uga baq wiilkayga Macaawiye Cumar Cismaan, cadaaladda horkeen oo wixii aad ogeeday oo Ilaahay iyo maxay ahayd annagu aan wada maqlaynay ood adigu ogtood markhaati ka tahay, keen horodhaca aad maaragtay laga soo baahiyey baraha bulshada oon maqalnay, waxa daba socdaan ka shakiyey. Cadaalad ha hela wiilkaygu. Hadduu cadaalad heli waayana, kolley waxaad ku xukuntay ood ku soo sheegto hal sano haddaad ku xukunto, hataa bilooyin haddaad ku xukunto, cadaalad laan ayaa meeshaad maaragtay ka imaatay.
Soomaaliduna way maqlaysaa waxa beentaa lasoo oo gelinaa idaacadaha ayay wada dhegaystaan, ayay soo rumeeyaan, kuma tagaan fiirinay. Waa kaasaa, waa run, waa runa laga sheegay, kanaa la yiri beenaa laga sheegay. Alla kama cabsanin, xabadow dabada isaga dhuftay dhaheen. Wiilkayga asigoo geed hoostiisa ku jiro waa 11 saac laga keenay oo maxay ahayd jimco ah ayaa laga keenay oo ku dhaawacmay dagaalkii Galcad. Xabadii ku dhacday, haddii cadaaladu jirto hala fiiriyo meesha ku taalla dabada isaga dhufta lama reeb. Xabadu cirbad miyaa? Cirbad laa dabada la isaga suraa cirbad miyaa? Dabada xabad haddii la isaga dhufto ma dabada keliya ay dhex istaagtaa? Ilaahay ha ka baqaano dowladdaanu, Allah ha ka baqdo. Madaxweynuhu hadduu imaqlaa, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse, ra'iisul wasaare hadduu imaqlaa, intii maaragta maxkamadda sharafta leh maxay ahayd, waxaan ka codsanaa Shuute, adaa fadhiyo, waa wax badanaa kuu imiday anigoo oo maaragtay waa i taqaanaa hadda Macaawiye Cumar Cismaan hooyadiis ayaan ahay. Wax badanaan cadaalad anoo raadinaa kuu imiday. Wiilkaygu cadaalad ha helo oo cadaalad maaragtay ku dhawaaq. Haddaad cadaalad ku dhawaayi waydane, waxaan Soomaali u sheega inaad baadil ku xukuntay. Dad badanna way ila maqlaayeen oo maxkamadda waa la tuurnay, waana la joogay, waa la dhoobnay, rag iyo dumaraana joogay.
Cadaaladaan rabnaa, cadaalad, Cadaaladaan rabnaa.
Cadaalad. Cadaalad.
Dhammaanteen cadaaladaan u baahannahay.
Dhammaanteen cadaalad.
Tali Macaawiye cadaalad darrow ku xiran yahay.
Cid walba oo ay qusayso, madaxda sare, cid walba oo danaynayso arrimaha cadaaladda iyo waxyaabaha la xiriiro dadka dulmanaha ee dulman, waxaan ka codsanaynaa, waxaan markhaati ka nahay, waxaan ku markhaati gelinaynaa sidoo kale dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo miidiyahan maantay dhegaysan doono wixii aan markhaatiga ka ahaynay ee ka dhacay maxkamadda inay ahaayeen wax cadaalad darro ah oo ay wax allaale wixii dooda ah ay qareennadii noo u doodayay eedaysanaha aanan hal ka mid ah aanan la soo dhigin. Markaa qareennadu ay soo bandhigeen, ay keeneen, ay bururiyeen, ay wax walba ay keeneen, ay su'aalahoodii mataqaanaa cilmiga ku beesgaraysnaa ay ku buriyeen, ay hal caddayn ah ayna tusi waayeen, ay keeni waayeen. Waxaan rabnaa aan u sheegaynaa guddoomiye Shuute, annagu 11 bil ayaan cadaaladda iyo sistamka dowladda aanu ka dambaynay, oon samraynay, oon dul qaadanaynay. Nama qabato wixii meesha ka dhacay, mana na qabato Beeryare baaris jirdil ku salaysan oo aan hayno codadkiisii, aan hayno, aanu soo bandhigayno haddii loo baahdo, inaanan aqbalaynin. Wax walbo ay xeer ilaalintu ay keeneen meeshaas ay la yimideen waxay ahaayeen wixii uu Beer Yare uu soo jarjaray ayagoo jirdil ku salaysan oo usoo gudbiyey qolaha qolooyinka xeer ilaalinta. Sidoo kale xeer ilaalintu doodii ay la yimideen iyo wax walbay meesha keeneen, maalmo markuu xirnaay Macaawiye taliyaha xaqdarrada ku xiran, wixii social mediaha qolooyinka calooshoodu shaqaystayaasha ah ay qadka soo dhigaan ayay ahayd. Annagu dulmi ma doonayno, dulmina Ilaahay baa diiday, insha Allahu tacaala. Sidaas darteed waxaan cadaaladda ka codsanaynaa in cadaaladda saxda inaan helno oo Macaawiya caddaymaha lagu haayo. Waxay yidhahdeen alaabuu soo dejiyey, alaabtii meesha uu ka soo dejiyey, dekedda uu ka soo dejiyey, aeroboortka uu ka soo dejiyey, cid uu u diray inayna tusaan, qadow ka baaray iyo waxa iyo wax maalayacni iyo kutirikutaan waxba aan aqbalayna ma ahan. Dadkii dhammaantood meesha la keenay ee saddexda ahaa ee wada askarta ahaa ee kulligood markii su'aalaha la weydiiyene ee markhaatiga markii hore ahaa ee isku beddelay inay baarayaal yihiin, wax aan aqbalayna ma ahan. Cadaaladuna noocaas ma ahan. Sidoo kale waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda aan ka codsanaya in reform lagu sameeyo, reform in lagu sameeyo maxkamadda ciidanka, habka ay dacwooyinka u qaado, qaabka dadka la caburinayo oo ay keliya waxay ay rabaan ay u sadaynayaan, in laga dhigo sida maxkamadda madaniga oo kaleeto, oo ay dadku bini aadanku waa dad gara karo oo ogaa karo meesha ay cadaaladda ah iyo cidda cadaaladda ku hadlayso. Run ahaantii waxay meesha yimiday nin wejigiisu oo dulli ka muuqdo, qalqal oo ka muuqdo, oo hal su'aal oo la weydiiyey aan ka jawaabi waayey. Wax walba oo la weydiiyey ninka Beeryar leha wuxuu ku soo koobay "Eedaysanaha ayaa ii sheegay." Waxaanan ognahay oo eedaysanuhu soo caddeeyey 6 bil ka hor inay ahayd waxyaabo ku salaysan jirdil. Sidaas darteed haddaan cadaalad wayno, annagu waxaan naqaanaa cidda aanu u haysano takanada naga gashay. Sidaas darteed intaanan hadhowdii aanay wax kala dhicin, dowladda waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynaha barnaamijkii hadda ee SYL sida uu u kor tagay TV-yada, sida uu u kor tagay CCTV-ga, in uu maxkamadda iga raali noqdo, waxyar waa qiiraysanahay, inuu sidoo kale maxkamadda ciidanka uu ka codsado, uu waraysto oo ay la yimaadaan oo keenaan habkii ay dacwadu u dhacday. Muddo 5 saacadood ay socotay, oo ku dhowaad 6 saac, 5 saacadood ay socotay.
Waxaa soo dhigayna 15 daqiiqa lasoo dhigay oo keliya siday wax u rabeen. Sidaas darteed annagu dad dulmi aqbala ma nihin, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi suma wallaahi, waxaan ku dhaaranaynaa halkan waxa joogo dadkii la dhashay iyo ehelkoodii meeshaan joogo. Wallaahi haddaan cadaalad wayno, wallaahi haddaan cadaalad wayno oo Shuuta ku dhawaaqo waxaan annaga ku qanci wayno, wallaahi dadkaan u raacanaynana waa naqaanaa, meeshaan doonanaynana waa naqaanaa, dad is yaqaanana waa nahay. Wabilahi tawfiiq. War kalena ku joogayna malaha.